Qofka reer Awdal runtii ka dhaawacu soo gaadhay iyo ka dhimashadu soo gaadhay reer Awdal, halka nin waxaan aaminsanahay wuxuu dhigmaa 1000 nin oo reer bari ah. Dowladda go'aankeedan ay ku laba aflaysay in culays caalami ah buuggan, maadaama uu hay'ado ay dabada ka riixayaan oo UNESCO ay soo ansixisay, aqoonsatay, xagga kale dowlado kale ay dhabarka ku hayaan.
Waa gaag daawadayaal, waxaanay Xamsaawow, Horyaal TV ayaad nagala socotaan. Waxaa barbarkayga taagan Sakariya Nuur Saajin oo ka mid ah inta badan dhalinyarada ka hadasha hadba xaaladda ka taagan Somaliland. Sakariya waxaa wax ka weydiin doonaa xaaladda ka soo cusboonaatay gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, siduu u arko. Sakariya, soo dhawow marka hore, saad u aragta xaaladda gobolka Awdal?
Marka hortaniyo arrinta gobolka Awdal runtii aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay. Shacabka halkaa ku waxyeeloobay, haddii dhaawac tahay, haddii dhimasho tahayna, waanu ka tacsidaynaynaa. Marka labaadna anigoo ku hadlaya dhammaan afka shacabka bulshada reer Somaliland, gees daraf to daraf, arrintaas kala dareen baan nahay reer Awdal. Runtiina waxaa aad iyo aad wax looga xumaadaa inay dowladdu ay marba go'aan, laba go'aan oo iskhilaafsan ay ka soo saarto. Go'aankii hore la geliyey ee go'aankan dambe wuxuu ku noqday bulshadii shacabka reer Somaliland oo dhan, maaha reer Awdal, mid fajicisaa. Buuggaas dadka reer Somaliland isku aragti bay ka ahaayeen. Runtii anigu markaan u kuurgalay ama aan qof kasta oo aan la kulmo ama qof kasta oo arrintaa falanqaynaya, arrintaas reer Awdal buu kala daran yahay. Sidoo kale anigu waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Awdal, habka aad u wajahaysaan ama ad uga hortegaysaan ee runtii qalalaasaha wataa ee burburka ku jiro ee banaanbaxa mataqaanaa aggressiveka ah ee gadoodka ah, runtii maadaama tihiin xaruntii aqoonta iyo ilbaxnimada iyo tacliinta Somaliland, laydinkama filayn ee hab salmiya oo habka caalamku u mudaharaado la jaan qaadaya inaad kaga falcelisaan. Annaguna waaban idinku taageersannahay, laakiinse habkan imika aad u waxaad moodaa habkii habdhaqankii qolyaha bariga. Had iyo jeerna anigu waxaan idhaahdaa ama aan ku qiimaynayaa muwaadinka reer Somaliland ee gobollada bari jooga ama dadka reer bariga ama dhalinyarta reer bariga iyo qofka reer Awdal, runtii ka dhaawacu soo gaadhay iyo ka dhimashadu soo gaadhay reer Awdal, halka nin waxaan aaminsanahay wuxuu dhigmaa 1000 nin oo reer bari ah. Sababtoo ah waan sheegaya waana sababaynaya. Qofka reer Awdal ama muwaadinka reer Awdal waa qof waxbartay ama laba jaamacadood ugu yaraan ama saddex jaamacadood oo lagu soo tabcay oo tacab iyo dhaqaale galay. Markaa waxaan ugu baaqi lahaa dadka reer Awdalna, aqoontiinu ha shaqayso, xadaaradiinu ha shaqayso, ilbaxnimadiinu ha shaqayso. Dowladdana waxaan leenahay runtii dowladay waxaa la arki jiray, anigu xukuumi baana weligay dowlad kama hor iman. In dowladda runta loo sheegana ma aha in dowladda laga hor yimi. Waxa weeye waa halkaa u hiili oo runta u sheeg markuu gar leeyahay, markuu gar daran yahayna u hiili oo runta u sheeg. Anigu waxaan leeyahay markaa ay dowladdu tallaabada ay qaaday, xabaddaasi way ka kadibtay, waa qalad dhacay, way ku qaldantay, way ku degdegtay, xataa kamay baaraan digin. Ma waxay garan weyday haddiiba xeer Ciise la waxaynaya? Xeer Ciise dee waxyaaba badan baa ku gadaamnaa, hadday shareecada Islaamka ay noqoto iyo hadday qaranka shuruucda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland noqoto iyo hadday noqoto xuduudaha ay ku muraysan yihiin beeruhu, intaasba ay taagnayd. Ma waxaad garan weydeen dowladay inaad buugga aad tirahdaan waxaan ku qabanaa maxaa leeyahay Hargeysa oo caasimadii Somaliland? Ma waxaad garan weydeen inaad tirahdaan Sanaag baan ku qabanaynaa iyo maxaa leeyahay Saylac iyo maxaa leeyahay xaruntii awtaadda awowyaasha Ciise iyo Samaroon iyo Sheekh Isxaaqba ay ku duugan yihiin? Ma waxaad garan weydeen xataa inaad daba marisaan technical ahaan maalmaha fasaxa leeye carruurtu soo rawaxdo dugsiyada iyo malcamada ka soo rawaxdo ee Jimcaha iyo Khamiista? Waxyaabahaas oo dhan xataa ma waxaad garan weydeen inaad dib u dhigtaan, aad tahdaan sanad dib u dhigtaan? Ma inaad sidii xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin uu sanadada dib u dhigay garan weyden? Xitaa xilligan xilli ku habboon ma dib u dhiga. Niyow, arrintaas xukuumadda xalkeena, xal baa laydinka rabaa, xalkuna idinku ku jiraa. Ciidan kale waxaan ugu baaqayaa dadka shacabka ee ku dhaqan gobolka Awdal guud ahaan ilaa Saylac, runtii in amnigooda laga shaqeeya mooyaane in xabad nool lagaga hortagaa waa xaaraan. Waxaan u arkaa xeerkaa iyo xilliga kusoo beegmay keligii maaha, reer Somaliland oo dhan u arkaa timir lafaa ku jirta. Dhanka kale waxaan u arkaa dowladda go'aankeedan ay ku laba aflaysay in culays caalami ah buuggan, maadaama uu hay'ado ay dabada ka riixayaan oo UNESCO ay soo ansixisay, aqoonsatay, xagga kale dowlado kale ay dhabarka ku hayaan.
Dowlado waaweyn ayaa anigu aan aaminsanahay. Waxaa la yidhi karka maxaa dheriga karka maxaa ka keenay iyo kuleylka waxaa xukuumadda go'aanka isbeddelkaa ka keenay. Anigu waxaan aaminsanahay, aan weliba xoogaalahay, in ay ka keeneen quwado waaweyn oo xeerkaa dabada ka riixaya oo maalgelinaya xeerkana meelo badan, ujeedo badan weeyaan. Saa awgeed dowladda xagna waan uga garaabayna, xagna weliba anigu xoogaalka ahay dowladdu waxay ku dagaalantay in ay xeerkaa iyo labada saacadood ee lagu qabanayo Saylac in iyadu hogaamiso, maamusho, brotokoolkiisa qabsato, faafreeb ku samayso, amnigiisana ay sugto. Taas laftigeedu dee waxa weeyaan waxaad mood dowladdu inay halkii ay taagnaayeen ciddii waday mashruucan ee dowladdu inay ka farmaroojisaad moodaa. Taa laftigeedu dowladdu dee ku dadaashay, waanu ku hambalyeynana inay saa isku daydo, laakiin haddana waxaad moodaa dee xilliga ay hawshani dhacday iyo se wax u dhaceeyaan iyo xilliga kusoo beegantay iyo shucuurta dadkaasi kaga ficiliyeen inaan islahaynba.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.